Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, ii waran.
Welcome, soo dhow walaal. Live baad ku jirtaa, dad badan baan ku dhegeysanaya. Marka sanadkii 2021-kii maxaad ka xusataa dagaalada Etoobiya, Farmaajo meeshan uu ku dhegan yahay, deegaanka Soomaalida, Cagjar oo ku shubtay doorashadii 2021-ka, maxaa lagu xusan doonaa? Maxaase la filayaa 2022-ka, sanadka cusub maxaa la filayaa dhammaanba Geeska Afrika? Welcome, soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka muslimiinta ee dhegaysanahaya iyo inta dhegaysan doontaba waan idin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamkaana ku salaamaya.
Salaamullah walaal, welcome, soo dhowow, haye.
Waxyaala badan baa 2021-kii dhacay iyo 22-ka waxa soo socda ee imaan doona haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaynu ka malaynayna intaa waan sharixi doonaa haddii Ilaahay yidhaaho.
Good, haye.
22-kii xagga Soomaaliya haddaan ugu 21-kii xagga Soomaaliya haddaan ugu horreyno, waxyaala badan baa dhacay. Waxaan xusuusanaa Baydhabo wixii ka dhacay, waxaan xusuusanaa Cabdikariim, waxaan xusuusanaa gabadhii Ikraan Tahliil ahayd, waxaan xusuusanaa Kismaayo goodoonkii lagu sameeyey iyo dadkii ku umula raacay iyo weerarkii diyaaradaha Axmaaradu ay kusoo qaadeen. Waxaynu xusuusanaa waxyaalo badan oo laa cadada walaa xisaabana. Waxaynu xusuusanaa Saadiq John meeshu Soomaaliya ka soo celiyey, ninkaasaa xusan ilaa loo hambadeeyey, waayo hadduusan maalinkii asagu dhawaaqin uusan waxa fashilinin may waxba lagama qabteen. Waxaan xusuusanaa ciidamadii Badbaado Qaran meeshii ka soo celiyeen. Waxaan xusuusanaa mar labaad inuu hede kama samrahayo ninkan oo waa sidaa seesawarqa halkaa uga yeedhinaya asagii Abiy Axmed inuu mar labaad isku dayey wixii ugu dambeeyey meyd maxaa ugu dambeeyey bi kii lasii waday. Etoobiya shirarka u socda hadda ay leedahay shirar baan qabsanaynaa, qalanji baa wada. Dadkii dhibaatada waday iyo dadkii dhibaatada tirsanahayey midna in lala hadla lama rabo. Lacagtii reer galbeedku ka gooyeen baa la rabaa in la dhaho Etoobiya way heshiiso, nabad bay noqotay, lacagtii noo soo diray, ma garat?
Wada, haye.
Kolkii laleeyahay Tigrayna lala hadli mahayo, Oromana lala hadli mahayo, siyaasiyiinta Oromaduna ha noo xidhnaato, deegaanka Soomaalidana cidna kala hadli mayno, hadaayada Axmaaraaba la wareegtood ogtahay salya baarba inay qabsatay. Marka waa afartii un meesha joogtay, dhar Axmaarada ahayd iyo intii Oromada ahayd ee Axmaara la galeenka ahayd iyo inuu kolkii horeba socobayn jirtay oo deegaanka Cafarta iyo waxaan ahay toloshka ahee Soomaalida loo soo magacaabo oo qol intii laysugu geeyey in la yidhi sacabatuma un weeyaan, kabtaana waxba kama soo naasacada, dagaalla istaagi mahayo, ma garat?
Sax, haye.
Deegaankeenna Soomaalida waxaa lagu gartaa dhacdooyin aad u fara badan. Saraakiishii iyo ciidankii lagu shirqoolay ee deegaanka Garbaciisa miyuu ahaa meeshii, Sacadaytu ahaa meeshii lagu shirqoolay ee Cafarta intii loo shirqoolay ay baabi'isay saraakiishii dhaawaca kolkii loo yimidna dhabarka laga tog. Shirqoolka uu ku dilay gruubka ina Cagjar ay dadka ku laayeen iyo dilkii hore Cabdi Iley geysanahaya haddii laysu xisaabiyo intay shirqool ku dileen 3dii sane 4tii sane uu meesha joogay baa ka badan, ma garatay? Shirqoolka waxaa ka mid a beel beel lagu soo daray oo nag iska dhigtay oo islaysay. Shirqoolka waxaa ka mid a ciidamadii saraakiisha oo midba meel lagu shirqoolay. Away wiilashii ilma saxare oo ninkii oona lafta hogaaminaya? Away nin baa intii baabuur uu kala daba yimid oo loogu talagalo oo lagu shirqoolay buu laba wiilo walaalaha uu turuska beriyay. Afar ruux baa meesha ku dhimatay. 27 saraakiila oo hal beele kasoo jeedaa dhaawacoodii intay Cafartu laysay mooyaane, 600 ee Cafartu laysay mooyaane, intii dhaawacoodii loola yimid baa rag la garanayo hebel iyo hebel laleeyahay baa dhabarka ka wada toogtay, ma garatay? Waxaa dhacay oo lagu xusuustaa qandaraas lagu bixiye Wardheer iyo Qabdahar inuu dagaal ka dhaco, dagaal beeleed. Waxaan xusuusanaa qandaraas lagu bixiye Dhanaan iyo Goday inuu dagaal ka dhaco. Waxaan xusuusanaa qandaraas lagu bixiyey Raasa iyo Sallaxaad inuu dagaalku ka socdo. Waxaan xusuusanaa 280 guri oo dhisan oo hal beelu leedaho lala wareegay. Waxaan xusuusanaa ururkii ONLF in reer Qudhac iyo reer Qasax loo kala qaybiyey. Waxaan xusuusanaa dad aad moodayey kaana ru'usul shayaadiin iyo madaxyadooda kuwii shayaadiinta aad moodayso oo kolkii siyaasadda deegaanka lala soo laga hadlo miidiyahanti saa loogu soo daadiyo un la dhihi tallaayeena qarayaro, waxaa loo jeedaa reer hebel baa loo jeedaa, reer hebel baa kursiga laga caydhsanaya, ood moodaa in la yidhi yaan deegaanka cidaan idinka ahayn idinkamana horreynin, idinkamana dambayn. Ood moodi deegaan hadda haddaad adigu tiraa deegaanka halkaa biyo la'aan baa ka jirta, gabagaba biyo la'aan baa ka jirta, annakaa naloo jeeda.
Line ku jir walaal, line ku jir, waan soo gelinaya, line ku jir. Haye, wado Cabdikaad.
Waa dad aad dhihi kolkaad dhowrto say u hadlayaanay miidiyaha soo galaan wax ka hadhay ma jiro, ma garatay? Nin hadda halkan igaga tegay oo ila joogi jiray gurigan baa maalin dhaweyto oo Dhagax Buur dhex maray, masaajid Dhagax Buur ku dhex yaalaan tukano, Axmaarada la habaaro, Xabashi iyo Tigray iyo midna inooma rone, Allah baabiyaan yidhi. Ninkii mixraabka joogaa intuu soo booday yidhi iyo Xabashi ka reeba, ma garat?
Bismillaahi haye, Xabashi ka reeba, haye.
Waxaa Soomaalida dharag miidiyaha bal hadda siyaasad iyo shir hala qabto, waxbaa khaldan hala dhaho, waxbaa isdabamariyo, deegaanka Xabashi baa soo degtay hala dhaho, innakaa laynoo jeedaayey tallaayey kursiga innakaa seenu nimid. War iyagu yay ahaayeen? Soo dadka deegaanka mayna ahayn oo soo xaqa mayna lahayn oo inay weligood waxaabad moodaa dad la yidhi si qabiilaysan oo qabyaaladaysan oo qurumaysan wax ku haysta. Waxaana waxaa abuuray Axmaara meesha keentay. Ninkan Axmaarka ahaabay ayaguna qabiil ahaan intay u dababoodeen oo fayrasku wada ay qaadeen iyo ilaa waxay la ordeen Muqdisho. Hadda kolkii la dhaho Axmed Madoobe iyo giddigood, Axmed Madoobe oon waxba ka gelin baa giddigood loo soo geli. Farmaajay difaacayaan, meelay ku socdaan Axmaaray difaacayaan, meelay ku socdaan iyo meelay ka socdaan midna lama garanaya. Dad aad u fara badan oo noocaasuna wuu soo galay miidiyaha oo kolkaad wejigooda dhowrta aad ka yaabi qaar horta kitaabu maro ay gubanahayaan oo cadaabkii wejigooda kasoo ifbaxay. Dadkii la yidhi injimada fiqriga qaybiyaha laga istaadhaay, aragoon lagu dhacyaa iyo safraha lagu uleeya ama lagu kala arooriyey, maxaa ehelunaar taagan oo ehelunaartii ina Cabdilla Xasan sheegay ahoo meelay wax ku wadaan iyo meelay wax ka wadaan aadan garanaynin oo qabiilaysan. Hadda kolkaad sii fiirisa meesha waxa ka socda, intii laysu qayshaday kii Soomaaliya joogay iyo kii dibadda joogay oo meeshii madaxtooyada la fadhiistay baa intii jid waaqna loo yeedhay baa layidhi reer hebel baan duulaan ku qaadaynaaye, idinku guryaha Jigjiga ay ku leeyihiin baanu fasaxad u tihiinna burburiya, annana waxaanu shirqoolaynaa ciidanka wixii kaga jira, siyaasiyiintoodaanu caydhsanaynaa, reer hebel baynu sanadkan qandaraas ku qaadanaynaa, tolomagow soo bax oo reer hebel nala weerar, waxaan ku idhahay Makaahiilow soo baxa, reer hebel nala weerara hede. Waa sidii dhoodaan yidhi ogaadee damiir kama dhigtay iyo u dirsaday hawsha wixii oo gaaja dishay oo jeelasha ku jiray oo la soo daayey oo in sacabada lacaga loo saaray wixii baa isla sara kacay, maaday cadaani, maaday cadaani.
Ay ku hasheen, haye haye.
Marka waxyaalahaasaa dhacay deegaankeenna. Waxaa weeyaan waa kaad maqlaysay dhanaan baa nin Axmaar uu intuu 3 milyan ka dhacay oo ninkii booliska uu soo qabtay baa ninkii booliska ahaa maqalo loo waxaa loo sii Baxardaar baa ayaa loo safriyey, ma garat?
Shaqadii baa laga qaaday, waabaa la xidhay ninkii booliska ahaa shaqadiisa gudanayay.
Waa ninkii lasii qaadiyo, ninkii lasii qaadiyo waxaa la geeyey Baxardaar baa loo geeyey, Axmaaraa loo geeyey ninkii. Soo maad arki jirin dad intii deegaankeena laga qabto la dhawaa onalefo maqala la geeyey.
Ma xaggaasaa lagu xidhay marka?
Xaggaasaa lagu xidho. Hadda haddaad lug ka tidhaahdo qabdaha Raxmaana rogaysa, kolkaba waa lagu sii qaadiyo habeenka Baxardaar baad ka baraysa, waddadaasay fureen.
Waraa waa halaag cusube, waa halaag cusub oo soo kordhaye ya.
Marka waxaa weeyaan midda kale qola meelahan Maraykanka joogtay, dadku wadamadu way isdhaabaan oo jaajuusiintii Cabdi inay ka soo hadhay. Jaajuusku way isdhaabaan. Jaajuusku haddii jaajuus armaaqoon iyo jaajuus doqonaa kala jira. Jaajuuska armaaqoonta wuxuu garanayaa meesha uu interestigu ugu jiro iyo meeshuusa ugu jiro. Jaajuusiintuna haddaad aragto nin garh weyn oo jaajuusane raja kama soo jeedo.
Wadaad jaajuus u noqday, haye.
Qola meeshaas oo Minneapolis joogta oo garhar waaweyn oo gruubka Cabdi Iley ahaa oo kuwii berigii qurba joogta ugu horreeyey ee dabadu faruuratay ahaa ee tii beelafusa cabaynahayay oo qaarkood qoryo qaatayna halkaasuu intii in lacaga la geeyey baa yo halkaa durbaanka ka garaaca la yima garat. Dadkiina baahi, ool, dhibaato, abaaro yaa ku dhacay. Hantidoodiina ina Axmaaraa loo geynayaa, ina dibaddaa lagu soo dhoofinayaa oo laleeyahay shirar ku qabta, ina maxaan ku dhahay odayaashii toban kulayaashaabaa la siinahayaa. Dadkiina toddoba gobol ama sideed gobol sanadka neef adduunyuna usoo doogi mahayo, dadna hadhi mahayo, ma garat?
Arunta wallah dadka waa baaba'ay, dadka abaar.
Kabta qurba joogta ugu badan ay ka soo jeeda gebagabiya eriyadeeda ahayd, dad waadna arkaysa gebagaba dhafoorkay ahayd, ma garan? Marka waxaan idin sheegahayaa dadka qurba joogta inay gurmadaan oo dadkii dhibaato badan baa haysta. Taasaan ku dardaarmayaa dadkii in loo gurmado iyo dhaabin la galo, wixii la caymin kara la caymiyo, gobol gobol laysu abaabulo, tuulo tuulo laysu abaabulo, degmo degmo laysu abaabulo. Duunya hadhi mayse, dadka un ha lagu dagaalamo intii baaqigayd ee Tigray u ka tageen. Qalanjiguna intuu isku dirahaya hadda ismaba dagaali karaan. Roobka hadduusan doo Baa ka shaqaysan oo beelba beel ka horkeeniye, bal in la samata bixin kara ha la isku dayo. Waana idin salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullah, salaamullah. Cabdikaad, aad baad mahadsan tahay. Mar kasta si fiican baad u dhigtay, waan kaaga mahadnaqaynaa barnaamijka naga qaato. Ilaahay sanadkan soo socda ee 2022-ka ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto dhibka haya ha ka saaro, dictatorada qabsadeen Ilaahay ha dhaafiyo, bashashii barwaaqaan u rajeynaa ummadda Soomaaliyeed. Waad mahadsan tahay, walaal.
Aamiin.
Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabano week kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.